Raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah, wafdi ballaaran oo hogaaminayo, ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda Carabta iyo la taliya sare oo wasaaradda arrimaha dibadda ah, ay nagu soo booqdeen. Waan ku soo dhoweyno safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Baqdaad, Ciraaq. Booqashada wasiirka waxay daarneed ka qaybgalka shir madaxeedkii Jaamacadda Carabta oo ka dhici doono magaalada Baqdaad 17-ka bishan. Waxaan sidoo kale sugaynaa inaan soo dhoweyn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Mahadsantiin.